يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا.
Inoo yimi ee walaaladeena ee nagala qayb qaadanaya oo maalmeedkeena inoo socda ee uu siyaasadeedka Xaqsoor. Cafwan, waxaa kaloo soo dhaweynayaa imika kelmadda ku soo dhaweynayaa wakiilka guud ee Yurub, Maxamed Ibraahim, oo ku magac dheer Qabo, oo kelmadiina odhan doona xalfadan ku saabsan.
Madaxda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada, Cabdilqaadir Jirde, wasiirkeennii hore Cabdi Haybe, wasiirkeennii hore Aadan Maxamuud, Saleebaan Cabdi Koore, ahna ex wasiiradii, wasiirkii hore in badanna ka soo shaqeeyey Somaliland. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa, ma odhanayna innagu way nagu soo biireen, waa qoobweyntii siyaasadda Somaliland. Marka la arko Cabdilqaadir Jirde iyo marka la arko Cali Cabdi Haybe, waa qoobweyntii siyaasadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay gacmo furan, waynu midoobaynaa, waxbaynu wada qabsanaynaa. Waxaanu leenahay xisbi reer hadduu jiray ama laysku xaman jiray, kani waa Xaqsooroo xaglin maayo weligii. Waxaan aad iyo aad iyagana u soo dhoweynayaa haweenweynaha Xaqsoor oo runtii nagala qayb qaatay xafladan qabaqaabadeeda ilaa xalayna nagula jiray. Inkastoo aan tan iyo tu ka weynba ugu talagalnay inaan u qabanno, haddana waxaa lagama maarmaana inaynu anshaxa aynu dhowrno, maadaama wakhtigii kambeynka lagu jiro maanta, maadaama uu xisbi qaran u leeyay wakhtigii kambeynka ay tay, saasaan u soo koobnay oo aanu dadkana tiro yaroo kooban 100 qof u soo casuunay. Laakiin waxay u qalmayeen wasiirada iyo xildhibaanada meesha fadhiya inaynu xaflad tan iyo tu ka sii weynba way mutaysteen in loo qabto.
Guddoomiye iyo odayaashii cusaabdhan maanta isugu yimaadeen hawsheeday leedahay, waa ka garan kartaan kolley culayskeeda. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Fatxiya Muuse.
على أمور الدنيا والدين، أما بعد، waxaan salaamayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, ka labaad, wafdida sharafta leh aanu ku midownay ama ku bahownay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Haween ahaan inaan uga muuqdan weeyaan. Waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor meel kastoy joogaan anshaxa iyo edebta ha ilaaliyaan. Way naga mamnuuc caydu. Lixda xisbi waa walaaladeed. Ilaahay baa anagoon tala saaranay. Haddii Ilaahay noo qoray oo inoo tahay khayr, Allahana siiyo. Hadday shar inoo tahayna, Allaha naga daayo. Sidaas ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay hadalka badin maayo. Waxaan anigu abwaananahi, laakiin in yar baan odhanayaa. Waxaan urur siyaasadeedka Xaqsoor, urur siyaasadeedka Xaqsoor waxa weeyaan ururka qura ee aan isagu in yaroo wasakhina ku olin weeyaan. In yar oo wasakhina kuma taalo. Waa nadiif, waa nadiif weeyaan.
Cabdishakuur Daawud ayaa inoo iman doono oo kelmadii dhalinyarada. Mar haddii dee lasoo qaaday haweenkii iyo dhalinyaradii iyo odayaashiina waa inoo dambeeyaan, isagana waa kusoo weyn.
Sida tooskaa ula shaqayn doonaa ururka Xaqsoor.
Ahaan dimuqraadiyadda marka la tijaabinayo, waxaan u malaynayaa inaan ahaa guddoomiyihii furay ururada siyaasadda ee ugu dambeeyey. Waxaa dadku u arkayeen dad aad u badani lixda gobol iyo meelo badan oo aan tagnay annagoo guddi 20 qof ah, dadku waxay u arkayeen in badani in dhibi ka imaan karto, in badanina waxay u arkayeen inay faa'iido iyo guul dimuqraadiya oo dalku u baahan yahay ay tahay. Dadkeenna waxaa aad looga dhaadhiciyey oo loo sheegay in wax kastaa nabadgelyada ay ku yihiin dhib, laakiin nabadgelyadu hadday weydo xorriyatil qowl, cadaalad, dowlad fulisa loo aan orderka qaranku leeyahay, aan la ixtiraamin constitutionka, aan qaabka wax loo wada leeyahay loogu dhiqin dalka, aan ummaddan isbeddel dhaba lala imaan marka la qabto dowladnimada. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "The bad government is better than no government, but the bad government is road to no government," oo macnaheedu yahay dowladda xumi dowlad la'aan bay dhaaftaa. Laakiin dowladda xuni waa jidkii dowlad la'aanta. Haddii qaranka iyo ummaddu waxa ay leedahay meeshii loogu talagalay la marin waayo, oo ummaddu waxay wada leedahay la arki waayo, oo ay cadaalad shaqayn weydo, waxay noqonaysaa cidda jirtaa inay cid kasta ama maanta haysa ha noqoto ama cid soo socota ha noqotee, cid kasta waxaa ku waajib ah inay ixtiraamto dhaqanka iyo hanaanka suuban ee dowladnimada ummadaha horumaray ku qaateen, oo ah in qofka muwaadinkii uu yahay xaq uu leeyahay xaq dastuuriya. Waan filayaa waana ku rajo weynahay inuu ururkani noqon doono urur ay ka muuqato ama ku shaqeeya himilada ummaddani higsanayso oo ah maamul wanaag, xaqsoo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Kulle maanta loo kala tegi maayo. Waxaa inoo iman doona iminka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada hadda, Cabdilqaadir Jirde.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ahayn xisbigii la odhan jiray Udub. Marka waxaan is leeyahay godobka maydaan gelinay, intii la sugi karaayey waa sugteen, tacab iyo dadaalna waanu gelinay si loo badbaadiyo. Marka maanta toddobada ururee tartamaya kan codkayga siin lahaa ayuun baan dee soo galay. Golaha xildhibaanadana sahan hore iga soo horreeyey, dee waa kii Saleebaan imika halkan ka hadlay, Saleebaan Cali Koore iga soo horreeyey oo sahan noo ahaa, isagaa naga sii wakiil ahaa. Xisbigan waa xisbigan hoggaankiisa dee si fiican u garanayo.
Xasan muddo dheer baanu ama isku arday ahayn ama dee aqoon dheeraad isu ahayn. Cali iyo Axmedna xildhibaanaan wada ahayn oo golahaanu ku soo wada jiray. Waxaan is leeyahay haddii aad wax ka garan weydo, saddex nin oo lagaaga turjumaya maaha, waa saddex nin ood garanayso oo wixii qallooc aad aragto dee aad si saraaxad loo wanaagsan. Ururada kale, xisbiyada kale se waxaa laga yaabaa inaad turjumaan u baahato ood wasta u baahato. Xisbigani ama ururkan ilaahay xisbiga ka dhigee hoggaankiisu Somaliland oo dhan buu kulmiyey. Somalilandna Somaliland waxay ku tahay markaynu xaqiiqada ku soo dhowaanno labada daraf ayay ku tahay. Magacaa xaq waxaynu u yeelanaynaa inaynu Somaliland qaadanno markaynu labadii baalood ay garba inoo noqdaan, ay talada dalka wax ku yeeshaan. Oo weliba si dhab ah ay taladaad wax ugu yeeshaan. Sida ka muuqatana baagag adag baa inagala jooga Saleebaan iyo Cali, labadaba golahaanu ku soo wada jiray. Marka kubadda la ciyaarayo baag waa inuu adkaadaa. Waa baagag adag oo deegaankay ka soo jeedaanna wax weyn ka tari kara, magac iyo maamuusna ku leh, howlo badanna ka soo qabtay. Shaqada ugu adag ee Somaliland maanta laga qabtaa madaxweynaha ma aha. Ta ugu adag ee ugu hawsha badan ee ugu khatarta badani waa ninka Sool ka soo noqda Barasaab. Waa hawsha ugu adag ugu khatarta badan. Cali taasuu ku soo guulaystay oo howlo badanna ka soo qabtay. Axmed waa nin laba deegaan kulmiya, waa ciyaala liinka, ciyaal bilays baan wada ahayn, waana nin reer Saylaca. Talada waa in dadka wax laga siiyaa. Waxa weeye marxaladdu maanta taaganay waa tii aanu 60kii taagnayn. Geedigii halkuu inala gaadhay waa la ogaa, maantana geedigiisi baa lagu jiraa. Hadduu geedigu kaa qalloocdo meelaad ka soo noqoto hadhow ma helaysid. Waxaana muuqata geedigii inuu leexad galay. Leexadkaa sidii looga badbaadi lahaana waxa weeye Xaqsoor oo xisbi mucaarada noqda oo saddex xisbi ku soo baxa. 15 sannadood iyo 6 bilood baan xildhibaan ahaa. Mid iyo laba waan ogahay, midkiiyo labada aan ogahayna waxaan ula imi inaan Xaqsoor waxaan talo iyo tamar iyo khibrad baan leeyahay isla ag taago, waana isla ag taagayaa. Waa la iga dambaynaya, hadalka badin maayo. Ballantu waxa weeye inuu Xaqsoor ku soo baxo saddexda xisbi. Danta Somaliland baa ku jirta, danta wada oolkaa ku jirta, danta bahwadaagta Somaliland baa ku jirta. Sidaa ha loo ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaadir Jirde. Waxaa inoo iman doona isna oo inagu soo biiray mar dhoweyd, goor dhoweyd inoo yimi, alfanaan Axmed Saleebaan Bidde oo kelmadaan siin doono.
Waan ka baxaya. Waxay ahayd anigoo gabay ku fura gabay waxaa dhacay, laakiin waan dhaafaya, dadka ugu horrayn maayo. Waxaanu see leenahay Ilaahay ina guuleeyo intaana naga gaadho. Aamiin dhaha, sacabka tuma. Waxbaa dhacay xalay. Waa mahadsantiin.
Anigu midh kaliya kaga baxayaa, midhkaasina waxa weeye xusbiyadu waa walaalo, inaanu taageero kii hagaagsanba xaq baanu u leenahay. Waxaan leeyahay war annagu nabsidoon baanu nahay, cawilnaqdoon baanu nahay, dalka iyagu inuu horumaraa baanu doonayna. Xalay baa hebel dhacay iyo maantuu daadanaya iyo berri baynu sidan iyo waabaynu wareeri iyo Xamar baynu sugaysiiyo garan mayno waxaas. Waxaa weeye xusbigani waa xaq, waa xalaal, waxa u madaxa ninkii dhiiggiisa u soo cabay, kaadidiisa ugu soo cabay.
Cabdi Haybo isna kelmaddiisii aynu siin doono.
Inaan waxba loo xaq sugneen la kala badsaday, cidda badsatayna waayo waxa weeyaan gobollada dhexe ilaa halkaynu joogno hooyaa dega, Isaaq baa dega. Haddaba haddaynu labada daraf sii weyno, ma Isaaq laan baynu la baxnaa? Ma Isaaq laan baynu la baxnaa? Haddii laga tago Ciise iyo muxuu ahaa iyo Harti wax la siin waayo oo qayb kula leh aad qaybtooda siin weydo oo saddexda dhadhaaree waaweyn wax ka siin weydo oo wasaaradaha muhiimka ah Isaaq isku taxo iyaga laga qadiyo, dee markaa maxaad noqonaysaa? Ma ictiraaf baad helaysaa? Haddaba waxa weeye Xaqsoor waa ururka ugu horreeya ee labada dhinac ee laga tegi jiray kusoo daray maanta, oo aanu filayno inuu dowlad maamul wanaag iyo muxuu ahaa dadka u xaqsoori doono weeyaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa markii Udub laga hadlayey, dee saddex qof unbaa sheegteen oo aniga iyo muxuu ahaa xildhibaan Cabdilqaadir iyo wasiir Aadan Dheere iyo, laakiin dadkii nala socday, garabkii dumarka iyo dhallinyaradii, Maxamuud Cabdimalume, Axmed Cali Diriisame, dadkaasoo dhan waa laga tegay, dee lama sheegin. Garabkaasoo dhan buu ka soo go'ay ururkii xisbigii loodhan jiray Xaqsoor. Waxaan leeyahay Udub raalihaada. Waxaynu rajaynaynaa haddaynu nahay urur Xaqsoorka, muxuu Xaqsoor aynu nahay maanta, guda iyo debadba waxaa inoo taalla hawl adag.
Halkan iman doona guddoomiyaha labaad musaasadeedka, gudoomiyaha koowaad musaasaadka Xaqsoor, Cali Axmed Maxamed Cali Saguule.
Run ahaantii hawshan annagu mas-uuliyaddeeda maanta ma aanaan lahayn. Waxaan soo dhoweynay wafdiga qiimaha badan ee ka yimi Yurub iyo wafdiga ka yimi Sacuudiga. Iyaguna maanta waxay soo dhoweeyeen xildhibaanada, wasiirada, odayaasha, halyeeyada maanta halkan ururka la midoobay. Iyaga ayaa xafladda u qabtay, iyaga ayaa qabanqaabiyey, iyaguna howl bay naga furteen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, haddaad xogogaal noqon lahaydeen, waxaan u malaynayaa aniga iyo guddoomiyaha labaad in aanan guddoomiyaha waxa ula haba yaraatay ka sugin, inuusan diyaarba unan isagu xukumey u yidhahdo hawsha wada. Malaa taasaydaan weli ogeyn, xisbiyadii hebel ku cuna duubnaan jiray ma aha kani. Xasan halkaasuu noo fadhiyaa, hawsha qeedhiinkaanu ku soo qaybinnaa. Haddii berito aynu noqonno oo Ilaahay ina siiyo guushana, sidaasaan ugu soo qaybin doonaa. Talada un baan u geynaa u ka odayeeya, sidaa la socda. Ragga halkan maanta jooga ee aad wada garanaysaan, Cabdilqaadir waa madaxdaydii aan aad ugu kalsoonahay. Wax badan baa la ilaaway, dastuurka isagaa sameeyey. Mar kasta kii dambe ee wax laga bedbedelayay, ilaa kii hore wuxuu ahaa markii ugu horreysay bilowgii u ahaa, kii labaadna isagaa wax ka sameeyey. Wuxuu ahaa sarkaal sare oo qaran, wuxuu ahaa meel walba waa nin la soo hilbadubtay, waa nin halgankii wax ka soo qayb galay. Cabdiqaadir iyo ragga la socda iyo Salaamaan Yuusuf iyo dhammaan wasiirada Haddaynu maanta ay hawsha ay laad yar hoosteeda kaga dhuftaan, wax walba waa qabsanaa. Waxay noo soo kordhay waxaan isku dayayaa raggan maanta halka yimi inaan u bixiyo kelmad maanta halka kan ku munaasiba oo ay iyagu soo kordhin karaan, isle soo kordhin karaan, oo ah haybaddii ururka ayaa maanta inoo timi, inaan sidaa u jeclayd uga sii roonaan doono oo ay jeclaan doonaan iyaguna.
18 urur siyaasadeed ayaa waddankeena soo maray oo iminka 7 ay ka harsan yihiin. Doorashadu markay dhacdana 3 ay ka sii hari doonaan, ay soo bixi doonaan haddii la yidhaah. 18-ka urur ee siyaasadeed waxay ku dhiiran waayeen ayuu ururka Xaqsoor ku dhiiraday. Walaalayaal, ururkeenna Xaqsoor Ilaahay kama dhige hadduu maanta halkaa isku taago, Ilaahay kama dhige hadduu maanta halkaa isku taago, durtaba taariikhda Somaliland wuxuu ka galay bog dahabuu ka galay durtaba. Ilaahay markuu soo saarana maxaa loo malaynayaa? Waxaynu rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wado, uu Ilaahay inoo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa ay arrintaasi tilmaamaysaa iyada oo gobollada kale ee Somaliland mid kastaba aynu doonayno, aynu jecellay oo aynu doonayno inaynu u siyaadino, ayaa haddana ururku uu xusay laba gobol oo si gaara qiimo gaara ku leh waddanka, qiimo gaara ku leh. Waa labadii garab ee hore loo sheegay, halkan looga sheegay, waa labada garab ee keliya ee Somaliland ay ku duuli karto haddii la doonayo horumar inay gaadho oy duusho, labada garab ee keliya. Walaalayaal, tallaabadaasi gobollada kale iyadoo aynu ku tala jirray inaynu u siyaadino, midna aynaan waxba ka dhimayn, waxa ururkani uu caddeeyey in marka uu jaaniska helo insha Allahu tacaala uu distoorka Somaliland wax badan ka bedeli doono. Distoorka waddanka u yaalla waa mid aynu inaku samaysannay, waa mid aynu danaheenna ku fushanayno, maaha aayad qur'aan ah oo ina hor taalla oo aanu bilow aadmi nasikhi karin ma aha. Hore ayaan u caddeeyey qodobkaa, iminkana waan ku celinayaa sababta oo ah ahmiyad gaaruu leeyahy oo ku saabsan xaqsoorka dadweynaha Somaliland ku wada nool. Walaalayaal, waxaynu ku tala jirnaa haddii alla yidhaah inaynu kordhino madaxweyne ku-xigeenada, iyada oo Awdal halkeedii tahay oo aynu wanaag badan doonayno inaynu ku kordhinno oo aynaa waxba ka dhimayn haddii alla yidhaah, ayaynu qorsheynaynaa in madaxweyne ku-xigeenada la kordhiyo. Ninkii Siyaad Barre la odhan jiray wuxuu lahaan jiray 5 madaxweyne ku-xigeen buu lahaan jiray. Danta ummadda ayaa ku jirtay. Waxaynu inaku soo jeedinaynaa in ugu yaraan aynu 4 madaxweyne ku-xigeen samayno haddii alla yidhaah. Laba bariga ah iyo laba galbeedka ah. Midnimadeennaa ku jirta, nabadeennaa ku jirta. Intii tallaabooyinka aan idiin sheegaya ururka Xaqsoor uu qaaday, durtaba xiisadii beriga ka taagnayd wax weyn baa iska beddelay, wax weyn oo la taaban karo ayaa iska beddelay. Tallaabooyinkaa ururka Xaqsoor qaaday wax la taaban karo ayay durtaba Somaliland ku soo kordhisay, iyadoo ururkii aanu weli xafiiskiiba gaadhin, iyadoonu xafiiskiiba qaban ayay wax weyn ka beddeshay siyaasaddii iyo nidaamkii Somaliland.
Tallaabooyinkaa ururka Xaqsoor qaado waa ta maanta dhalisay ninkii ciidankii xabadda bariga ka soo ridayay hogaaminayay Xaqla Toosiye inuu wasiir maanta ka ahaado Hargeysa. Waa ta dhalisay. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa, halkaasaynu ka sii wadi doonaa. Walaalayaal, doorashadan degaanka ee iminka aynu u diyaargaroobayno, ururkeenu wuxuu ku ballan qaadaya, haddii Alla yidhaah, inuu ku dadaalo in si hufan oo nabadgelyo ah oo midnimada ummadda u adeegaysa uu doorashada u galo. Doorashadeenna waxaynu ku tuntuunsan doonaa xaggeenna, haddii Alla yidhaah, inay noqoto mid xaqa oo si cadaalad u dhacda, insha Allahu tacaala. Aynu ka dalbanaynaana ururada kale inay sidaas oo kale u galaan oo nabadgelyada inala xoojiyaan. Guud ahaan, gaar ahaan xisbiga dowladda ee xisbulxaakimka, waxa aynu ka dalbanaynaa inay ayaguna iska ilaaliyaan cudurka ku dhaca xisbiyada mucaaradka Afrikaanku markay noqdaan xisbiga muxaafidka ee dowladda noqdaan, cudurka ku dhaca inay ayaguna iska ilaaliyaan ayaynu ku la talinaynaa, oo ay ka fogaadaan cadaalad darrada iyo baawar jacaylka iyo musuq maasaqa waddamada soo koraya iyo Afrika in badan ay sameeyaan xisbiyada dowladdu ee muxaafidka ay sameeyaan ayaynu uga digaynaa. Taasi waxay dhalin doontaa nabadgelyo daray dhalin kartaa, midnimadeennay dhaawici kartaa, aayaxumo taariikhiya ayay soo hooyin kartaa haddii aan laga digtoonaan. Waynu kala talinaynaa. Waxaanaynu rajaynaynaa, haddii Alla yidhaa, inay talooyinkeenna ay qaataan oo ay dhegta u raariciyaan oo ay danta ummadda awgeed iyo dar Ilaahay ay taladeenna iyo waanadeenna u qaataan oo aynaan ka waayin ayaynu ku guubaabinaynaa, haddii Alla yidhaa. Walaalayaal, madaxda inagu soo biirtay maanta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Faysal Cali Waraabe ayaa maalin sii horreysay oo ay niman madaxoo qiimale ay ku soo biireen ururkiisa, waa dhowr sannadood ka hor, doorashooyinkii ugu dambeeyey ka hor, ayaa uu maalin yidhi, maanta waxay iiga dhigantay Cumar bin Khadaab maalintii uu soo muslimay oo kale ayay iiga dhigantay buu yidhi. Maanta maalin qaali ah oo ururkana qaali u ah, Somalilandna qaali u ah ayay tahay maanta. Madaxda inagu soo biirtay badankooda waan aqaanaa. Waxaan si gaara u aqaanaa Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo aanu isku sanad ahaan jiray iskuulka. Nin la mida moojee nin ka fahmo badan oo ka cilmi badan oo Somaliland maanta degan garan maayo, runta haddaad doonaysaa. Aad iyo aad baan ugu farxay inuu ururkeena ku soo biiro. Waa maalin qaali ah, waynu u aayi doonaa haddii Alla yidhaha, Ilaahay isu keen daayo. Saleebaan Yuusuf Cali Koore isagana ra'yi baan ka haystaa, inkastoonan aad u aqoon, inuu xusuusay imoojee maalin dhowr sannadood ka hor aanu airportka ku hulannay oo waxoogaa xoogi aanu iga muuqan, wakhtigii bay ahayd dib u habayntii SNMtu ay iga biiqbiiqday ayay ahayd, ee ay taagnayd nimankii xoreynayey ayaa laga xoreynaya, wakhtigay taagnayd bay ahayd, ayaanu airportka ku kulannay. Aguhun baanu dhulka iiga qaadin. Wuxuu ma kan ahaa buu yidhi ninka esta isku soo sawiray koofiyadda jaraa'idka ku soo baxaa, ma ninkan ahaa buu yidhi ninkiina sheegayey een jaraa'idka ku arkayey. Hoostaan maalintaa ka idhi, wallaahi ninkan ninku la socdaa waa nin libaax la socdo. Ilaahay isu ayo naga yeelo.
Axmed Saleebaan Bidde waa sidaas oo kale, waa junuudda Ilaahay buu hogaaminayaa. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.